Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, uu weheliye ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba odayaal iyo waxgarad ayaa gaadhay deegaanada degmada Dharkayngeeyo iyo weliba Saaxdheer, waxaana kulan ballaaran la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo kala hadlay inay soo dhoweeyaan, gacan meel looga soo wada jeestaan xal u helista xaaladda nabadgelyada deegaankaasi. Waxaa ku sugan deegaanadaasi xuduudda Somaliland iyo Etoobiya cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan ballaaran la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, isagoo uga mahad celiyey sida ballaaran ee u soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi.
Fiihi maanta waa maalin Jimcaha, waxaanu ku sugannahay degmada Dharkeyngeeyey oo ka mid ah gobolka Sool. Haddaan nahay maamulkii gobolka iyo saraakiishii ciidanka qarankaba, saaad la socotaan, waxaanu halkan u maranaa ama u nimi waa fulintii go'aamadii xukuumaddu qaadatay, meelmarintoodii, annagoo oo isku wadna nabadeyntii beelaha walaalaha ah iyo fulintii awaamiirtan hore loo sheegay ama dadka loo sheegay. Hawl yar baa shalan ka dhacday, qadar Ilaahay wax walba ku dhacaan. Kolley wixii Ilaahay ugu talagalena way ku dhinteen. Ilaahay waxaan u baryanaa ciidankii qaranka ee halkaa ku dhintay inuu samir yimaha Ilaahay naga siiyo, dowlad ahaan iyo mataqaana ii sheeg ciidan ahaanba. Ilaahay baan ka rajeynay inuu naxariistii janno siiyo. Hawshii shalay dhacday waanu xakameynay. Waxaa mar labaad aan u mahad celinayaa ciidamada qaranka iyaguna halkan ku xakameeyey iyo beesha halkan degan aan waxba sii dhaafin, intaan sii dhaafin. Haddaan is aragnay odayaashii beesha iyo deegaanka, waxaan isla qaadanay hawsha iyadayna halkaa dhaafin. Waxaan isla qaadanay in la fuliyo go'aamadii dowladdu ku dhawaaqday ee ka soo baxay Laascaanood, gobolka Sool, annaguna aanu soconnay. Kolley taasi waa taa. Waxaan u sheegaynaa shacabka deegaamadan ku nool, ciidankan idiin yimi ee idiin soo gurmaday waa ciidan ka yimi guryahoodii iyo caruurtoodii iyo mataqaanaa awlaadahoodiiba. Waxayna halkan u marayaan inay idiin gurmadaan oo wax ka qabtaan colaadan idin aafaysay, inay idin garab istaagaan, inay idiin noqdaan ciidankiini qaranka weeye, inay idiin noqdaan walaala idiin noqdaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaa u dhega nuglaataan.
Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Saxadheer ee si aanaan filaynin noogu soo dhoweeyey shalay taalka, annagoo fulinayna waajibaadkii qaranka, go'aankii ka soo baxay shaqaaqadii muddada dheer socotay ee labadan beelood ee walaalaha dhex taallay, go'aankii laga qaatay ee in nabadgelyada la sugo oo xuduudaha la tago oo la tago Dharkayn iyo Saxadheer ba ciidanku degood, waajibka annagoo fulinayna, shalay halkan waxaan ugu nimid midhaanaan filayn oo nabadgelyo oo soo dhoweyneed oo caafimaad oo hadday cudur beri lahayd ay caafimaad ku beddesheen. Waxaa dhibi ka dhacday maxay baashii la odhan jiray Dharkayn Geeyo ayaa qolada ciidanka iyo qoladaasaa isku yar dhacay. Waxaa kaloonu diyaar u nahay si nabadgelyo ah inaannu ku fulinno waajibaadka qaranka, annagoo dadka waxu sheegayna oon indhala'aan la gelayn, oon ogaanshiiya la'aan la gelayn, oo ka wada shaqaynayna odayada iyo deegaanka qaabka nabadgelyada. Maantana si wanaagsan oo nabadgelyoa ayaannu ku wada degannay Saxadheer. Soo dhowaynaanaan ka filayn bayna soo dhoweeyeen. Assalaamu calaykum.
Waxaanu ku heshiinay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo beel ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ku heshiinay shaqaaqadii shalay halkaa ka dhacday in meesha ay maanta ay marayso lagu xakameeyo, loona soo wada jeesto labada beesha iyo maamulka iyo labada dhinacee qolada kale iyana meesha timid, labadayada qolo, saddexdayadaa qoloba inaanu ka wada shaqayno ayaanu ku heshiinay. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay nabadgelyadaas dadka u guntan dhinac kastaba ha ka yimaadee, annana waa soo dhoweynaynaa.
Nabad baa la qaatay, nabad baa lagu ballamay. Ilaahadow nabad baanu kaa barinay. Ilaahadow colaadda naga saar. Ilaahadow rabbigadow abaarta naga saar. Ilaahow abaarta rabbigadow barwaaqo noogu bedel. Ilaahadow colaadda nabad noogu bedel. Ilaahow cudurka caafimaad noogu bedel. Waxaa la qaatay, dadkaasi wuxuu qaatay nabad. Waxay ka yimaadeen qoladan ciidamada ah, waxay ka yimaadeen shaqaaqo ka dhacday shalayto meesha la yidhaaho Dharkayn. Dharkayn waa lagu heshiiyey.
Qoladii Khayr Cabdina waxay soo qaadatay nabad. Qoladii odayaasha ahaa ee degaanka ahaa ee Baharsame iyo cuqaashii ka yimi Laascaanood intuba waxay qaateen nabad. Waxaa lagu heshiiyey, ciidamadiina waa u keeneen, wax dhibaato ahi kama jiraan. Sidaasaynu isku ognahay. Waa nabadeey, roobay nabadeey, roobay nabadeey, sidaasaa la ogyahay.
Waxaanu u soconnay qodobo fara badan ay ka mid yihiin inaanu kormeerno ciidamada qaranka ee loo soo diray jiidan, goobihii loo cayimay ama loo aasteeyey ama ballanka inay tagaan, waxay kala kulmeen iyo say mataqaanaa isu wajaheen iyagee dadkii. Taas waxay u dhacday si aad iyo aad u wacan, waan mataqaana inta waanu filaynay kana sii wacan bay u dhacday, bismillahi kariim. Waxaanu kaloo u soconnay hawshii yarada shalay ka dhacday meesha yidhahdo Dharkeyn Geeye. Iyadana kolley waxaanu ku aansanay inaanu halkaa ku xakamayno. Xukuumadda waxay diyaar u tahay wax kasta oo juhdiya inay geliso nabaddan hadda socota, inay garab istaagto guddiga culummada ee labada beelood ay ku qanacsan yihiin, iyadoo lagu dari doono, sida hore uu sheegnay, culummo kale oo lasoo xuli doono, bismillahi kariim. Hawshana la derdergeliyo haddii Ilaahay kuuno yahay. Waxaan baaq u diranaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa local NGO-yada ah labadan degaan ee Saaxdheer iyo Dharkeyngeey inay yihiin meelo ka qatan ama ka baahan waxtarka hay-adaha.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ujeedada u tegay deegaanadaas ay tahay lana fulin lahaa go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo saartay shaqaaqadaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku weheliya taliyayaasha ciidamada, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanle sare Mahad Cambaashe Cilmi, iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanle sare Doolaal. Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.